Maanta hadday iska keenaan ajirna waad iga helaysiin oo maxaan ku idhaahdaa hadiyadiinana waa idiin siinaa. Ilaahay hadduu yiraa waxba idinka reeban maayo. Anigana waa kurbaysana ilaa waaga silaanta ka dhexaysa kurbaa i hayso, ilaa waxbaa iga maqano, gurigiyaa iga maqan hantidiisa. Marka Allah hadduu yiraahdo waxaan codsanaa oo ninkii Ilaahay ka cabsanaya ha iska keena, kaan Ilaahay ka cabsanaynana bardow Ilaahay baa la xisaabtama.
Hooyadan Soomaaliyeed waxaa ka maqan waa dukumiinti dhulwa. Laba jeer inay soo laabatana waxyaabaha kulifi karo waa dareemi kartaan insha Allah.
Qof oo iska cabsanayo uu leeyahay dukumiintigaas dhexdiisa waxa oo ku jireen waxaasaa lagu qabsanayaysan isdhihin dukumiinti basaa iigu jira aniga bacdaas, ma fahanteen? Marka waxaad yeelaysiin hala keeno, hala keeno, yaana ha cabsanina. 10 bilooday iga maqan tahay, ayadoo maqana haddana qof u qabsanayna haddii la ii keeno.
Sidaa daraaddeed waxaan codsanaya in muuqaalka loo sheergareeyo, meelo badan loo gaarsiiyo, garab istaaggeeda laga dhigo, ugu yaraan in loo duceeyo, qaybta hooste ee faaladana loogu soo qoro wixii aragtiya fikira.
Ma la tacaalaysaa xanuunka jilbaha, simaha ama seedaha ACL? Doctor Sanjib Kumaar Behra oo u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay qalliimada beddelka jilbaha, simaha iyo seedaha ayaa markii labaad imaanaya isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho 1da Agosto. Isbitaalku waxaa ku yaala Towfiiq, miisaanka dhuxusha. Tirada way xadidan tahay. Isdiiwaangelintu isbitaalka ayay ka socotaa ee booqo.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adna waxaa taa la jiraha la jiraha la jiraha la jiraha la joogaha keliya muuqaalada noo sheergaray walaalkaanu jecelnahay. Meel walba aad joogto jiro joog, jannada Allah noo kulmiyo. YouTube-ka subscribe no dhaha khiyaaray noogu cimaamada oo Facebook pageka follow, muuqaalkan hooyo dartiis ku sheergareeya. Hooy soo dhowow, marka hore magacaagoo dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Magacayga Faadima Xasan Maxamedaa la yiraahdaa.
Hooy Faadimo, mar kale noo soo laabatay oo ku faraxsan inuu timaad mar kale.
Nacam.
Waayahay, maxaa kaa maqnaa marka hore?
Waxaa iga maqan dukumiinta guri. Aa iga maqan.
Waa gartay.
Ilaa 10 bilood ay hadda iga maqan tahay.
Haya.
Ilaa hadda wax isoo wacay waxaa ka jira horta agtaada markaan imid, yacni qofna ima soo wicin ilaa hadda. Marka adiga ka horan waxaan tagay Shabeelle, Shabeellena wax been sheegayaan iyo meeqaad isiinay iyo ayagoo dhahayaan aan maqlay, hadalkaba waa ka gaabsaday. Haddana wax idaacad ana yacni inay iska keenaan sooma fiicneen, idaacadaha way yaqaaniin. Haddana maxay ahayd, waxaan is iri Cabdicasiis mar kalead ku noqo. Intaanba xafiis iyo xafiis, kolba meelaan tegaayo, kolba meelaan ku raadinayo, yacni hadda raadkeeda ilaa hadda ma hayo.
Dukumiinti dhul waa marka. Magacee ku qoran dukumiintiga dhulka?
Magacee?
Magaca dukumiinti kaa maqan magacee ku qornaa?
Faadime Xasan aniga.
Adaa ku qornaa? Waa yahay. Meesha ay wax kaaga lumeen oo saxda waa intee? Aa aaminsan tahay ma tuhunsan tahay?
Wallaahi dukumiintigan horta maxaa 90 iyo waxaan gaday iyo toddobadii meeshaan geliyaan waxaan ka soo bixiyay maalin ayaan 10 bilood hadda ka hor ahayd. Markaan ka soo bixiyay Qoryooleyaan ka keenay. Markaan ka keenay Ceelasha, gabar oo walaashay dhashaa meesha degan, habeenkii meeshaan soo seexda, waa soo baxay, Madiinaan soo aaday. Dukumiintigii Madiinaan tagay, meeshaasoo iiga dhow Ceelasha ama aan ahayn maxay ahayd Madiina, labadaasaan tuhmooya. Meelaan ahayn meel kale ma tegin.
Gaadiidkaa saarneed? Maxaa saarneed oo gaadiida?
Gaadiidka waxaan saaran BL markii hore soo raacay, marka dambena bajaajaan qaata, lacag qadaadii oo nus dollaraan haysta waa dhiibay. Yacni haddaan haysan lahaa oo aan u tuuri lahaa waaba wici lahaa, ilaa qofaad qadaadii aad siisa maxaad ka wacaysaaba. Saasay marka igaga maqan tahay, bishaana 10 waa intay maqan tahay. Marka waxaan ka codsanaa dad allaale qofkii muslim ah oo maanta ka naxaya inay ii keenaan, oo maxaa weeye waxna u tari maysa. Maanta hadday iska keenaan ajirna waad iga helaysiin oo maxaan ku idhaahdaa hadiyadiinana waa idiin siinaa. Ilaahay hadduu yiraa waxba idinka reeban maayo. Anigana waa kurbaysana ilaa waaga silaanta ka dhexaysa kurbaa i hayso, ilaa waxbaa iga maqano, gurigiyaa iga maqan hantidiisa. Marka Allah hadduu yiraahdo waxaan codsanaa oo ninkii Ilaahay ka cabsanaya ha iska keena, kaan Ilaahay ka cabsanaynana bardow Ilaahay baa la xisaabtama. Walaalayaalow waa inaad ii keenteen Soomaaliyeed, inaad ii keentiin aan ku codsanaa.
Qofka markaas gacanta ugu jirna kula soo xiriirto.
Dukumentiga hadda kaa maqan dhulka markii amba la dhisaayo kale amba waa dhib badan tahay dukumentian hayn.
Waa dhibaato waaye, yacni ma dhisi karta dukumentiga la'aantiisa. Aniga hadda meesha uu yaalaba waxaan ugu soo qaaday ayagoo canshuur raadinayana la yimid. Canshuurtii markii ay laga qaada kabacdi haddana cidi waa loo yimid, waxaa la yiri milkiyiga qofka gurigan iska lahaay waa inuu noo yimaada oo dukumentiga noo keena, aan aragna sugnaasho, yacni aan rabna.
Ha
Saasaa la yiri, sidaasaanba ku soo qaaday. Meela iska taale mana sawiraninba, Ilaahay maqaadirtiisa. Waa gaday, meeshaan dhiga, Sacuudi Carabiyaan ka imid, isla markiina waa laabta. Marka sidaas dhibaatadaasaa jirta, dukumenti saasuu ku maqan yahay.
Waayahay, lambar laguu qor ma noo sheegi kartaa dukumentigaas haddii qof haya ay jirto si lagula soo xiriiro?
Furaha waa 9 98 26 59.
Lambarkaa meesha kugu qoraynaa, haddii lacala ay dhacdo in qof uu kula soo xiriiro lambarkaas kala soo xiriira bidnillahi alkariim.
Sax. Haa, haddii Alle.
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegaysa ma jiro?
Maya wallaahi, wax kaloo aan sheegayo male. Bahashaas iga maqan tahay oo waxaana ka codsanaya Ilaahay hadduu yiraahdo inay ii keenana Ilaahay ugu tuuga.
Insha Allah walaal.
Qof oo iska cabsanayo uu leeyahay dukumentigaas dhexdiisa waxa oo ku jireen waxaasaa lagu qabsanayaysan isdhihin, dukumenti basaa iigu jira aniga bacdaas, ma fahanteen? Marka waxaad yeelaysiin hala keeno, hala keeno, yaana ha cabsanina. 10 bilooday iga maqan tahay, ayadoo maqana haddana qof u qabsanayna haddii la ii keeno, ma fahanta?
Dhib ma lahan. Hore
Wax kaloo la socdaan ma jiraan.
inta badan waxaa marka dadka markii waxa anaga aan baafin sameyno, qofka markuu waxay uu kusoo wacaa
Nacam.
oo ay dadka baafinta loo sameeyo isla markiiba qofkaas haddii wixii la aqoonsado boqolaal qofaa soo wacayso, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan dadka gaarin.
Nacam. Nacam.
Waxaan codsanaynaa marka inay adig ku keenaan amba xafiiska ay yimaadaan, anaa idin dhexgelaayo.
Ay xafiiska yimaadaan, haa.
Ha, insha Allah haddii adig kaa baqayaan xitaa
Xafiiska Cabdicasiis waa taqaaniina, keena. Waa la ilbaxay maalintii hore oo la aamusnaan jira, waxba la aqoon jirin, maanta ma jirto.
anaa xalina. Sax waaya.
Baafiin meel kastay taallaa, waad aragteen dadka noolow keena, wax walbow keena. Maasha Allah, Ilaahay garab ha siiya, asagana kheyr Allah ha siiye. Waxaad yeelaysiin saas yeela.
Insha Allah, waa mahadsan tahay.
Haddii Alla yidhaahdo, insha Allah.
Haye. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan inagu soo gabagabeeyo. Ilaahay ha noo rumeeyo yoolka riyada hadafka lena, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan iyo malqiyaamo janno aan galno. Intaan dib u kulmayna, nabadgelyo, bye bye.